Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qiray markii ugu horeysay in ciidamo Eritrea yaanay ku sugan yihiin gobolka Tigree kadib markii uu qarxay dagaalkii bishii Noofembar muddo bilaayay labada dhinac si isdaba jooga beeniyeen inay ciidamadu ka galeen xadka. Dr Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka iyo ciidamada Eritrea ay yimaadeen iyagoo ku baaqaya inay weeraraan dagaalyahanada gobolka Tigree. Iskahorimaadkan ayaa bilowday kadib markii jabhadda xoreynta dadka Tigreega TPLF ay qabastay xarumo ciidan oo ku yaala gobolka Tigree. Kooxda TPLF ayay ahayd xisbiga xukuma gobolka waqooyi Itoobiya, laakiin khilaaf aad weyn ayay soo kala dhex galay xisbiga iyo weliba xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo TPLF laga saaray xukunka Tigree dhammaadkii bisha Noofembar, islamarkaana Master Abiy uu shaaca ka qaaday in lasoo afjaray, haddana dagaalada ayaa weli kasii socda qeybo kamid a gobolka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.